Waxaana aad u jeedaan waa qayb ka mid ah maskaxdiisa. Waatan qayb kale oo ka mid ah maskaxdiisa. Intii ugu badneed halkan ayay ku daadatay. Xabadahan waxa ay ahaayeen xabadihii uu ridayay.
Guddoomiyaha waad arkaysaan waxa ku yaalla gadaalla, dhabarkana dhaawac yar baa uga yaal. Wuxuu ku dagaalamayay baasuuke iyo boobe iyo AK iyo BKM iyo bastoolad iyo bumbada gacanta.
Waxaan ka dhaqaaqnay degmada Aadan Yabaal annaga oo ku sii jeedna degmada Ruunirgood, tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Daarulnimco, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal faraha ay ugu gubteen khawaariijta halkaasi soo weerartay. Daarulnimco haddii aan sawir guud idinka siiyo, waa deegaan 8 sano ka hor ay aas-aaseen khawaariijta. 30 kilomitir waxa uu u jiraa degmada Ruunirgood oo uu hoos tago. Halkaasi waxaa ku yaal guryo dhismayaashiisu ay ka kooban yihiin jiingado, balse deegaanka waxa uu leeyahay hal dhismo oo dhagax ah, kaasi oo ah masjidka Daarul Nimca, halkaasi oo ay khawaariijta kula dagaalameen 60 nin oo ka mid ah ciidanka deegaanka. Cabdi Taakow Qodaxow waa hogaamiyaha ciidanka deegaanka. Ku dhowaad 6 saacadood oo ay socotay xabadda, waxaa halkaasi ka soo gaaray dhaawac yar oo ka soo gaaray gacanta, balse ciidankiisu waa ay ku guulaysteen in masjidka ay difaacaan khawaariijta oo doonayay in masjidka ay koraan, dabadeedna halkaasi ay ka dhigtaan gambaad.
Shalay oo aheeday taariikhda 21-kii bishii Maaj, abaarihii 5:30 subaxnimo ayaa meeshan waxaa nagu soo weeraray khawaariijtii aa nagu soo weerartay deegaanka Daarunimco. Markay nagu soo weerareen, waxaa meeshaas joogay oo difaac safka hore ku jiray ciidanka macawisleyda deegaanka oo anigu hormuudka aan u ahay. Ilaahay amri ama haddaas kale inaan ka hortagnay arrintaas, aan diidnay, aana u ogolaa weynay inay si xurnimo ay kusoo dhex maraan oo lugahooda kula soo dhex maraan deegaanka Daarunimco. Waa la dagaalnay, waa ku dhimanay, waa ku dhaawacmanay. Iyagana meydkooda iyo dhaawacooda ayaa ka badnaa. Meel walbo isku dayeen inay weeraraan, wixii jabkii ku gaari jiray midkii ugu badnaa ayaa ku gaaray meeshaan. Waxaan kaloo ku madinaynaa ciidanka xoogga dalka oo si dhiga fudayda oo degdega nagu ka soo jawaabay doorkii ay ku lahaayeen difaaca dalka oo noogu soo gurmaday, nagana nala haraadigoodiina nagala sifeeyey deegaanka. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa taas.
Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo halkaasi sidoo kale gaaray, ayaa ku dhiirigeliyey ciidanka deegaanka guushii ay ka gaareen khawaariijta.
Waxaan maanta u imid inaan gacan qaado una mahadceliyo una hambalyeeyo doorkii shariifka ahaa ee macawisleyda Daarunimca ay ka geysteen dagaalkii shalay ahaa. Aad baan idiin salaamaya taakoy guddoomiye, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkugu imid inaan idin mahad celiyo, idin mahadgeliyo dhammaantiin oo geesinimadii aada muujiseen aan idinkugu hambaliyay. Raggan waa raggii dagaalamay oo bumbo iyo gacan iyo baasuuke intaba ku dagaalamayay. Guddoomiyaha waad arkaysaan waxa ku yaalla gadaalla, dhabarkana dhaawac yar baa uga yaal. Wuxuu ku dagaalamayay baasuuke iyo boobe iyo AK iyo BKM iyo bastoolad iyo bumbada gacanta. Waa ragga ku mintiday ayaga iyo ragga ka dambeeya oo joogaba, keligood kuma mintidina, dhammaantood. Waxaan leeyahay dagaal intii aan ku jiray aan soo arkay oo beesha degan halkaanu siday u dagaalantay u dagaalamay, wallaahi inaana arag. Aad baad ugu mahadsantihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe ha ku daydo Daarunimca siday u dagaalantay. Khawaarijta halkan soo weeraray waxaa lagu qiyaasay inay 500 kor u dhaafaayeen, waxaana u suuroobi weyday inay qabsadaan magaaladan. Waxaa u suuroobi weyday masaajidkii Ilaahay ninka ka xishoon waaye. Waa laydin tusahayaa, waxaad rab tusaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nabarrada ay ku dhufteen masaajidka. Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkiibay waxay ku dhufteen bombo gacameed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Ceelkii biyaha ayay ku garaaceen baasuuke oo u suuroobi way asagana inay dumiyaan. Dhammaan meediyaha hala tuso inaysan bal fiiri hadday islaam yihiin.
Waa masaajidkii lagu tukanayey iyo ceelkii laga cabahayey. Bal Ilaah idinku dhaarshay, fiiriya. Waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ceelkii biyaha oo intaasoo xoolaha maanta ay ka cabahayaan nimanka raba inay gubaan, masaajidkii lagu cibaadaysanahayana gubahayey. Waxa u haray maxay tahay? Oo nololna uma harin, diinna uma harin. Waxaan shacabka iyo odayaasha, guddoomiyaha iyo raggan ikhyaarta oo dhan dhammaantood, Abukarbonow oo sargaal saraa oo isaguna usoo gurmaday halkan oo soo galay, runtii gurmadkiisiina soo gaaray, asagay ciidankii uu watay, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka ballan qaadayaa anoo wakiilka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexba inaan Shabaab ka xoreyno deegaankan. Idinka laaban mayno ilaa Shabaab casharkii aad u dhigteen casharo ka daran aad ugu dhigtaan goobaha dagaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Gurmadka iyagu ma istaagahayo. Shabaabow, khawaarij inaad tihiin oo inaadan diin lahayn oo inaadan bini aadan lahayn, Daarunimca markhaati ka ah waxaad ku samayseen.
Markii aad korto masjidka korkiisa, waxaa hoostaada imaanaya guud ahaan deegaanka Daarulnimca, waxaana si toos aad u togan kartaa qof walba oo ishaada qabato. Haddaba jab noocee ah ayaa ka gaaray khawaariijta deegaanka Daarulnimca? Halkan waa masjidka deegaanka Daarulnicma. Waxaa idiin muuqda waxaa halkan ku dhacay ayaa ah B9 oo ay soo tuureen kooxda khawaariijta kadib markii ay isku dayeen in deegaankani ay qabsadaan. 60 nin oo halkan ku sugneed ayaa diiday in masaajidkan ay soo galaan oo ay qabsadaan. Halkaas masaajidka ayaana ah dhismaha keliya ee dhagax ah oo uu leeyahay marka la eego deegaanka Daarul Nicmo. Waxay isku dayeen in ay ka soo dejiyaan ama ay burburiyaan masaajidka ama ay halkan koraan, balse waxaa ka diiday ciidanka deegaanka ee macawiisleyda, kuwaasi oo u dhabar adeegay inta uu ka soo gaarayey gurmadka ciidanka xoogga oo durbaba soo gaaray halkan. Halkan waxaa yaalla mid ka mid ah horjoogayaashii khawaariijtii soo weerartay halkan. Waxa uu watay tuutaha ciidanka xoogga, dabadeed markii uu dhintay ayay ka siibeen ciidanka. Waxa uu ninkan xambaarsanaa qorob PKM ah. Xabadihii ugu dambeeyey ee uu riday waa tan mid ka mid ah, balse ciidanka deegaanka iyo macawiisleyda ayaa la wareegay qorigiisii. Asigana waxa uu yaallaa iyadoo uu dhaawac ah ayaa halkan la keenay, waanay diideen in isbitaal la geeyo ama sidoo kale la dhammaystiro. Waxa uu ku dhintay iyadoo uu qoraxdan yaal ee dhaawacan uu yahay, dhiigbax ayuuna u dhintay ugu dambeyn. Waxa uu ka mid ahaa khawaariijtii hogaaminaysay dagaalkii halkan ay ku soo qaadeen Daarul Nicma. Halkan sidoo kale waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah khawaariijta. Waxaana aad u jeeddaan waa qayb ka mid ah maskaxdiisa, waatan qayb kale oo ka mid ah maskaxdiisa. Intii ugu badneed halkan ayay ku daadatay. Xabadahan waxa ay ahaayeen xabadihii uu ridayey, hase yeeshee waxaa ku cibaadaystay ciidanka deegaanka ee Daarul Nicma. Waxa uu ku jiray aaggan, balse mid kale ayaa waxa uu ku jiray dhanka bidix. Waatan macawiistiisa. Halkan waxaa saaran qayb ka mid ah dhiiggiisa iyo maskaxdiisa. Halkan ayuu ku dhacay, balse dadka deegaanka oo uu dhibay urkiisa ayay ugu dambeyn iska duugeen. Halkan waa waddada ka dambeysa masjidka Daarul Nicmo. Waxay isku dayeen markii ay soo geli waayeen masaajidka, albaabadiisana ee aad looga dagaalamay, waxay isku dayeen in halkan ay dumiyaan oo ay ka galaan halkan, balse uma aysan suurtogelin. Sidoo kale madaafiicdii ay doonayeen in halkan ay ku dumiyaan waxa uu dhibaato u gaarsiiyey sidoo kale gurigan oo sidoo kale sidaad u jeedaanba khasaare lixaad leh uu soo gaaray. Halkan waxaa sidoo kale ku baaba'ay xoolo ku xariisnaa oo ay sidoo kale dadka deegaanka ay lahaayeen, balse uma suurtogelin khawaariijta in halkan ay kaga tallaabaan masjidka Daarul Nicmo. Halkan waa ceelka Daarulnimca. Waxa uu biyo siiyaa dhammaan deegaanka dadka ku nool. Ciidanka deegaanka khasaaraha ugu weyn waxa uu ku gaaray difaacidda ceelkan. Dadka dhammaan ka shahiiday waxa ay ugu shahiideen in ceelkan aysan khawaariijtu qabsan. Waxay isku dayeen in ay gubaan ceelka oo waxa ay ku dhufteen Oo ay ka soo tuureen geedahaasi dhexdooda. Ugu dambayn rag badan ayaa halkan ku shahiiday oo difaacay in ceelka ay dumiyaan, waayo waa ceelka keliya ee uu leeyahay deegaanka Daarulnimca. Haantan idiin muuqata waa tan kaydka markii uu la dumiyo ceelka. Waxa ay biyo siisaa dhammaan deegaanada. Waxa ay ku dhufteen xabado. Xabadda koowaad waa tan, tan labaad waa tan, tan saddexaad waa tan, tan afraad waa tan, tan shanaadna waa tan. Waxa ay ugu tala galeen qayb kasta oo ay biyaha ugu jiraan in ay daadiso. Hase yeeshee ceelka ugu dambayn waa looga guulaystay in ceelkan ay dumiyaan oo ay dadka deegaanka dhigaan biyo la'aan. Khawaariijta markii ay soo gaareen afka hore ee Daarulnimca, waxa ay dileen saddex haween ah oo xaafadda iska joogay, ayagoo sidoo kale halkaasi u yimid in ay burburiyaan wax walbo ay ku tiirsan tahay nolosha Daarulnimca.
Cunug saqiir oo 3 sano jirto ayay dileen. Asaa dhaawaceeda inta la qaaday waxay ku dhimatay, waa la soo celiyey intaan ku aas.
Gabdhuhuna waa imisa?
Hablahana saddex waaye.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ugu dambeyn waxa uu soo kormaray difaacyada ciidanka Gorgor oo guud ahaanba la wareegay gacan ku haynta Daarulnimca, ayadoo uu kula dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ururada sagaalaad iyo 10aad ee ciidanka Gorgor in Al-Shabaab ay ka soo afjaraan guud ahaan deegaankaasi.